Waxaan rabaa inaan ku bilaabo ninkii oo muxuu ahayto staffka Donald Trump xukumay oo muxuu ahayto Reince, muxuu ahayto Priebus, waa la fire maantay. Warkii soo baxay waxaa waaye waa la firay. Haddaayto CNN-ka ayaa wuxuu siiyey, CNN-ku wuxuu siiyey interview. Marka wuxuu yiri, "Shalay anigaa madaxweynaha ku iri waa iscasilayaa, marka wuu iga aqbalay, maanta saas ayuu u sheegay." Marka xoogaa yaraan gadaal u yara celinayaa. Ninka muxuu ahayto communicationka, isgaarsiinta loo doortay ayaantii dhaweyto meesha ka ceeriyey, ninka la dhaho Spicer, iyo ninkan waxaa ka dhexeyso xurguf weyna ka dhexeyso. Ninkan muxuu Scaramucci, Anthony Scaramucci, muxuu ahayd wuxuu rabay inuu dowladda Donald Trump soo galo bilowgii. Firm ayuu lahaa consultationa, wuu muxuu ahayd wuu iska wareejiyey, wixii uu isku dabariday. Laakiin crewga uu ku jiro Spicer iyo ninka maantayto la cayriyey Priebus, labadooda saaxiibay ahaayeen, way isku dhawaayeen. Nina wuxuu ahaa isgaarsiintu qaabilsanaa, ninna wuxuu ahaa muxuu ahayto chief of staffka madaxweynaha. Chief of staffka waa qof weliba White Houseka gudihiisa very powerful, qof aada u awood badan waayo, sababtoo ah madaxweynaha schedulekiisa yaa arkaa, yaa imaanayo, ajandahee la hirgelinaa, maxaan la hirgelinaynin, maxaa meesha soo gelaya, maxaana meesha soo gelaynin, waxaas oo dhan muxuu ahayto chief of staffka ayaa muxuu ahayto xukuma. Laakiin Donald Trump, saan horey u sheegaba, in loo shaqeeyo is extremely difficult. Aad bay u adag tahay in Donald Trump loo shaqeeyo, sababtoo ah Donald Trump muxuu ahayto qof la xakameyn kara ma ahan. Marka ninkan Scaramucci wuxuu rabay sanadka bilowgiisii inuu dowladda Donald Trump kusoo biiro, laakiin waxaa block gareeyey oo hor istaagay chief of staffka ninka maanta la ceeriyey, Priebus ayaa hor istaagay. Marka Priebus iyo Spicer ay muxuu ahayto saaxiibo waaye, way isku dhawaayeen. Nimankan waa niman muxuu ahayto Republican oo la yaqaano. Madaxweynahan muxuu ahayto ayay soo dhaweeyeen, dowladiisa ayay ku jireen, muxuu ahayto way la shaqeynayeen. Niman weliba waxay ahaayeen, weliba ninkan muxuu ahayto chief of staffka ah nin laga dhex yaqaano ayuu ahaa xisbiga oo muxuu ahayto dowladdan ka tirsan oo like xisbiga dhankiisa dadka xisbiga lagu tiriyo, sababtoo ah Donald Trump xisbiga tigidkiisuu wataa, laakiin literally xisbiga kama uu tirsanaa, oo nin xisbiga muxuu ahayto ka tirsanaan jiray oo ahaa oo muxuu ahayto siyaasadda xisbiga ku jiray oo intaanuu sano rugcadaa oo xisbigan wax badan ka tirsanaa Donald Trump ma ahan. Marka muxuu ahayto nimankan ayaga xisbiga ayay ahaayeen. Ninkan marka inuu meesha soo galuu rabay, carqaladeena lagu sameeyey. Kabacdi habeen dhaweytaa waxaa dhacday nin New Yorkerka saxaaf xisbiga muxuu ahayto magazineka la dhaho ka tirsan ayaa wuxuu Twitterka geliyey hebel kan muxuu ahayto Fox News u shaqeeya, Hannity midka la dhaho, Sean Hannity, iyo dhowr nin oo kaleeto oo qaarna saxaafadda ka tirsan yihiin, qaarna Republicanka ka tirsan yihiin, iyo Scaramucci ah waxay casho ku leeyihiin White Houseka haddadaan la wada hadlaayo. Marka ninka suxufiga meesha wuxuu geliyey su-aasha ah, maxay ka wada hadlooyaan meesha? Marka Awhelo Scaramucci tweetkiiu arkay, telefoonu dhararag soo siiyey, suxufigiiuu soo wacay. Marka wuxuu yiri, "Yaa warkaan kuu soo sheegay? Muxuu ahayd waa inaad hadda ii sheegtaa qofka leakerka ayaa waaye." Nimankan cay aan weligeed siyaasadda literally Maraykanka ka dhicin 150 sano iyo ka badan ayuu ooda kasoo qaaday. Wuxuu caayay muxuu ahayd chief of staffka, wuxuu caayay Bannon ayuu caayay. Wuxuu yiri, "Hebel wuu tagaa, hebel waa la ceerinaa, nimankan leakers waaye, waxaan saxaafadda ayagaa bixiyo." Wuxuu kaluu ka xanaaqsanaa marka cashadaas laga hadlayo ka hor ayaa waraaqaha dhaqaalihiisa oo financialskiisa ah banaanka loo soo saaray oo saxaafadda wax ka qortay muxuu hayto. Taasna wuu ka xanaaqsanaa oo wuxuu is yiri chief of staffka ayaa arrintan saxaafadda siiyey, laakiin chief of staffka muusan bixinin tan ee waxay kasoo baxday banaanka, sababtoo ah wax public ah ayay ahaayeen. Marka Intaasoo dhan, muxuu ahayto, way soo socotay. Nimankan xurguftooda hoosay kasoo socotay, aad ayay, muxuu ahayto, isugu taagnaayeen. Ninkan chief staffka intuu carqaladay 6 bilood, literally ninkan wuu ku taagnaa. Ninkan mar horuu rabay dowladda Donald Trump inuu soo galo, kanaa hor istaagay. Kan markuu hor istaagay, asagana mar alla markuu siduu 6dii bilood uu madaxweynaha uu dhegtiisa ku heli lahaayuu qabtay. Markuu saa lugta usoo dhigana, ninkan inuu ka takhaluso iyo wixii la asxaaba iyo wixii joogoo dhan ayuu falankeeda qabtay. And literally wuu sameeyey, sababtoo ah isla markii saas loo magacaabay Scaramucci, Spicer wuu iscasilay, ninkii kaleeta maanta wuu tegay. Wixii oo dhan way iska, muxuu ahayto, iska daba wareegooyaan. Marka midda kaleeto, naagtiisii xitaa, muxuu ahayto, furniin ayay codsatay, muxuu ahayto, Scaramucci oo muxuu waxay codsatay furniin oo waxay tiri: "Iska kay fur." Saxaafadda waxaa la isla dhex marooyaa madaxweynaha ayuu aada u jecel yahay, madaxweynahay ka xanaaqsan tahay, ayadana way necab tahay. Maadaama uu asna madaxweynaha saan uu ku yahay, uu saan ugu dhow yahay, ayadana waxay tiri: "Saaxiibna kala wareeji." Furniin ayay codsatay, waraaqeyba buuxsatayba, in la furo ayay rabtaa. Marka waxaasoo dhan way dhaceen. Scaramucci hadda meesha kusoo haray. Marka Scaramucci waxaa waaye nimankan kaleeto siyaasad waaye, niman waxaa waaye raba inay at least isku dayayo inay sharaf ilaashadaan, inay wax eegaan, inay wax sameeyaan oo kale. Laakiin Scaramucci waxaa waaye sidii literally wuxuu u dhaqmay da qof aan xurmo iyo waxbo aysan ka dhicin, oon, muxuu ahayto, wuxuu ka naxaayo aysan jirin, kullina lugtuu wada mariyey. Madaxweynaha finally met his match, qofkii la midka ahaa oo la soo gaari lahaa meesha oo la wadi lahaa siyaasadan oo, muxuu ahayd, iska dabagadiska oo qalalabta ah. Madaxweynaha finally found it. Scaramucci waa ninkaas, ninkii saxda ahaa, the right man for the job haddaa la keenay. Meeshay rabaan ha isla gaaraan, meeshay rabaan ha iskala dhacaan, the right man for the job Scaramucci waaye, sababtoo ah Scaramucci waa madaxweynahoo kale, impulsive waaye, muxuu ahayto, wax ma sugo, wuu deg deg badan yahay, waxbuu rabaa intaas inuu kala wado, qof walba wuu u dhaaranaa. Xataa wuxuu yiri: "Waxaan wacay FBI da iyo, muxuu ahayto, Justice Departmentiga, waxaan rabaa in banaanka loo soo saaro dadka warkan saxaafadda la wadaagayo oo, muxuu ahayto, weelka duleela ah oo aan waxba qarin karin." Midda kale, markaan imiduu yiri, waxaan iri yiri toddoba hala isiiyo, honeymoon period hala isiiyo, oo waxyaan lala wadaagin, wax xoogaa ha laysku aruuriyo. Marka wuxuu yiri: "Ninkii intaan dhan carqalada igu ahaa oo aniga 6da bilood igu taagnaa inaa meesha imaado, muxuu ahayto, waxaan saxaafadda la wadaagayo, ninkan ayaa waxaanoo dhan qasaya, asaa igu taagan, chief of staffka waaye, wuuna tegi doonaayo," yiri habeen hore. Isla markii less than 72 hours, muxuu ta 2 maalin 3 maalin ka yar kabacdina, muxuu ahayto, chief staffkii Priebus wuu tegay, wuu yaacay. Sidii uu sheegayay noqotay. Haddana xitaa nin aide ahaayo jago hooste haystay xitaa uu Twitterka soo geliyey. Markaasuu wuxuu yidhi, muxuu ahayto, kaas waa fire doonaa haddii uu, muxuu ahayto, uu wax dambe dadka la asagaa u maleynaa inuu wax sheegayo, uu hadlaayo, uu sirta banaanka uu usoo saarayo. Asagiina wuu iscasilay. Marka qof walbo basically markii uu saa usoo sheego hore usii yaacoyaan. Wax aan la arkin oo la maqlin waayo, wax cid maqlaysa maleh. Muxuu ahayto, siyaasaddii waxay noqotay kelimada breaking news literally makes no sense anymore, macno maba sameynaysabo. Markaa seexatid war horlaa jiro, markaa soo toostid mid kalaa jiro. Yeah, that is so true. Qof halkaas meeshaas ku qoray waxaan ku qoslay. That's why I don't look, ma fiiriyo inta badan dadka waxay soo qoraan, sababtoo ay it distracts me. Muxuu ahayto, waa lasii kala socdaa. Midda kale, hadaayayto interviewga markuu CNN ka siinayay, CNN ka way riixeen, muxuu chief of staffka juqay siiyeen. Waxay dhaheen: "Ninkan, muxuu ahayto, saas saas uu hadlay, wuu caytamay, waxaani waxaan ayuu sameeyey. Muxuu ahayto, adi maxaa ka leedahay?" Walaahi nin fiican uu gabuu noqday Priebus, wuu ka kormaray waxoo dhan. Ani wuxuu yiri dhiiqada uu ninkan qastay, wuxa uu sameeyey oo kaleeto ma samayn doono.
Mana yeelaayo aniga. Madaxweynaha wuuba ka xanaaqayba actually. Haddaay Twitter aan uga jeeda ayada laftirkeeda laleeyahay, muxuu ula dagaalami waaye oo isaga celin waayey ninka camal, muxuu ahayd hadduu saas kuu galay? Donald Trump, aniga the way I see it, finally met his match. Scaramucci iyo Donald Trump Maraykan meeshay ka ridaanaa arkaynaa. Midda kale ayadana madaxweynaha dad badan uu la dariirsan yahay. Naagtii la fire jiray, Sally Yates, oo muxuu ahayd attorney generalka kusii simaysay Jeff Sessions shaqadiisa, ayaa muxuu ahayd New York Timeska ee waxay kusoo saartay qoraal. Markaasi waxay tiri sababta uu madaxweynuhu dhulka ugu jiidayo Jeff Sessions waxa waaye sababtoo ah Jeff Sessions wax saameyna kuma yeelan karo baaritaanka madaxweynaha ku socda, sababtoo ah baaritaanka wasaaradda cadaaladda wada. Wasaaradda cadaaladda Jeff Sessionsa madax u ah. Asaga way soo dhex gasho markii hore isku qaldantay, wuu iska leexiyey oo recusal ayuu sameeyey. Wuxuu yiri aniga marna ma taabanayo. Marka madaxweynaha wuu baqaa, he's really afraid of it. Wuxuu ka baqayaa Mueller, uu ka baqayaa Muellerna saameyn kuma laha. Ninkii uga fara dhuudhuubnaa oo muxuu ahayto uga fara dhuudhuubnaa oo taaban karay waxa oo si madaxweynaha la safnaan lahaana waa Jeff Sessions. Jeff Sessionsna ma taaban karo, sababtoo ah baaritaanka markii ugu horeysay ayuu asaga soo galay. Wuxuu yiri aniga si waan ka madax bannaanahay oo bannaankan ka taaganahay. Wasaaradda cadaaladda hadday wax baarayso, ninka iga hooseysa u tagto, anigu wax saameyna haba yaraatee kuma lihi. Marka madaxweynuhu ma haysto siyaasi saaxiiba oo awood ku leh dhanka wasaaradda cadaaladda. Wasaaradda cadaaladda madaxweynaha waxay ku noqotay, muxuu ahayd, roogay ku noqotay, wax fiiqanoo taagan uusan wuxuu ku sameeya garanayninay ku noqotay Jeff Sessions. Marka ma ceerin rabo Jeff Sessions. Hadduu ceeriyo, waxaa kusoo furmaayo daad aada u fara badan uusan tabaru haynin. Daadkana wuxuu uga imaanayaa dadka asaga, muxuu ahayd, ka tirsan xisbigiisa, asaga dadka xisbigiisa ka tirsan. Remember, ninkan waa ninkii ugu horeeyey oo siyaasiya oo muxuu ahayto madaxweynaha taageeru ahaa. Nimanka badankood oo Jamhuuriga ah ninkii miiska keenayuu ahaa, ninkii yiriyuu ahaa ninkaanaan hogaaminaya haddaan xisbiga Jamhuuriga aan nahay, ninkaan aan raacno, Jeff Sessions uu ahaa ninkii. Marka nimankii ee asaga, muxuu ahayd, keenuu hadeeruu kusoo jeesta ayagii. Marka asagii kusoo jeestaan ka wadaa. Marka ayagiina asaga ayagaa difaacoya ninkan, ayagu meesha ku joogaa. Haddii, muxuu ahayto, marka asaga uu kusoo jeesto, dhib aada u fara badanaa ka imaanaya, xisbigaa ka safanayo, oo xisbigana hadduu ka safto, Dimuqraadiga waxay u shaqeynaysay impeachmentigii, sababtoo awood ma lahan. Awoodda hadday ka helaan dhanka, muxuu ahayd, Jamhuurigana, way la kici karaa ninka, oo sababtoo ah codkii halkaanuu ka imaana. Marka Jeff Sessions dabuu ku kicinaa. Wuxuu inuu Jeff Sessionsna inuu iscasilo ma rabo, sababtoo ah hadda sida maadaama hadda uu wasaaradda cadaaladdu madaxu yahay, markii ugu horreysay baaritaankii wuu ka leexday. Muxuu ahayd, wuxuu yidhi ani baaritaanka ima soo hoosgalaayo. Laakiinse haddii uu iscasilo, muxuu rules will change, waxaa isbedelaya xeerkaa isbedelaayo. Wuxuu noqonayaa nin dowladda ka tirsanaan jirayuu noqonaa, nin dowladda hadda ka tirsan ma ahan. Marka Jeff Sessions isma casilaayo. Madaxweynuhu ninkan inuu intuu meesha ka tago nin kale oo juqajuqeyn karo oo, muxuu ahayto, hadba uu wuxuu rabo u dirsado. Mi maqlaysiin miya? Speak louder lidhahoy. Muxuu ahayd, oo wuxuu rabo u dirsado ayuu rabaa inuu meesha keensado. Jeff Sessions wuxuu rabaa inuu iscasilo, uu meesha ka tago, kabacdi madaxweynuhu nin kale uu soo doorto, ninkaas oo culays saari kara, muxuu ahayto, nimankan la dhaho wasaaradda cadaaladda, oo Mueller culays saari karo oo usoo sheegi kara wax meeshay maraayaan, waxay xaggee u socotaa, xaggee ka socotaa. Ninkaas ayuu rabaa inuu soo magacaabo. Marka Jeff Sessions dabuu ku kicinaa suu isu casilo. Jeff Sessionsna, muxuu ahayd, ma uu rabo inuu iscasilo.
Halkaas waay marka meeshay taas ka khaldan tahay. Midda kaleeta, xalay waxaa dhacday, basically newska maba dhammaado. Wallahi I'm so tired, aadaan u daalanahay saan u akrinay. Obamacare waa tii maalin horeeto aan ka wada hadalno lagu codeeyey oo laysku afkartay oo taas ay gudubtay. Muxuu ahayto, Isniintii, Talaadadii, Arbacadii, laba waxaa la kala keenay qaybood. Qayb waxay ahayd repeal and replace, aan gadaalna u celino aana bedelno. Wuu shaqayn waayey, waa la isku qabsaday. Haddana waxaa la keenay mid labaad oo ah aan gadaal u celino keliya ah, asagiina waa la isku qabsaday. Haddana xalay waxaa la keenay skinny repeal, muxuu ahayto, dib u celin caata ah. Wax basically that's exactly what it means. Taas waay macnaheeda, dib u celin caata ah mid ahaa xala la keenay. Waxay shalaamay basic waxaa u maleynayaa intay qadada cunaayeen, sandwichka cunaayeen, isku soo aruuriyeen couple, muxuu ta copy and paste ay sameeyeen, way soo koobiyeen, intay geliyeen. Waa la qariyey ilaa 10 o'clock. 10 o'clock markay aheedaa lasoo saaray, midnight in lagu codeeyay ahayd. Kabacdi waxaa bilaabatay, muxuu ahayd, khudbadaa bilaabatay. Khudbadii markay bilaabatay waa la hadlay, waa la hadlay. Mii maqlaysaan miya? Speaker baa liidhahoyaa. Can you guys hear me? Adaar cod inuu leeyahay bahalkan. One second, bal horta aan dhaqdhaqaajiye. Okay, is that better? Mili maqlaa? Somebody say something, please. Okay, Molu, thank you. Qofka kaleeto hal qof la idhahooyo miya? Ma aqaan, laguma maqlooyo. Okay, Sahra abay, waa mahadsantahay, waa li maqlooya, yes. Marka kii caatada ahaa oo dib u celinta ahaa ay ahayd marka xalay markaas midnight in lagu codeeyo. Last week markaa idiin sharaxay, waa xasuustaan, saddex dumar ah ayay ahaayeen dadkii igu cadcadaayoo kasoo horjeeday wixii Obamacare lagu bedeli lahaa. Alaska mid ka timid, Maine mid ka timid, iyo islaan kaloo ayadana ka timid, muxuu ahayto, West Virginia. Islaamihii marka Donald Trump ah wuxuu ku bilaabay iyo xulufadiisa waxay ku bilaabeen inay pressure saaraan. Islaamihii pressure la saaray. Midda West Virginia ka timaada dibay u guratay, xisbigeeda ayay la safatay. Kabacdi waxaa meeshii kusoo haray labay noqotay, laakiin cod saddexaaday u baahnaayeen. Codkii saddexaad waa tii John McCain uu la qalay oo, muxuu ahayto, lagu sheegay kansarka. Kabacdi codka dib loo daba loo dhigay asaga. Markuu soo noqday, waa tii aan ka wada hadalno markay ahayd uu u codeeyey haa. Waa tii taas ee dad badan ee niyad jab aada u fara badan ay ku keentay xalayto. Laakiin he stole the show. Qof kasta asagaa ka xaday magacii xalayto. Xalayto taariikhda John McCain ay qoreysaa, period. Dumarkii hore way dagaalamayeen ayagaa, yes, aada u dagaalamayo weliba ayagaa, muxuu ahayto, ayagaa intaan hortaagnaa xisbiga, ayagaa, muxuu ahayto, dadkooda u dagaalamayay. Weliba midda, muxuu ahayto, West Virginia ka timaada iyo odayga Ohio ka imaada, Portman. West Virginia iyo Ohio waa laba gobol oo isku xiga, waa laba gobol oo daroogada aada u taabatay, waa laba gobol oo Medicaid expansionka aada uga faa'iiday. Marka waxaa Portman waxaa laisdhahayay wuxuu raacaa doonaa dumarkan, laakiin asagana as usual gadaaluu u gurtay, xisbigiisuu galay. Muxuu ahayto, marka hal coday u baahnaayeen haweenka. Marka labada gabdhood waxay la safteen Dimuqraadigay la safteen. Cod saddexaaday u baahnaayeen. Codkii saddexaad, Donald Trump wuxuu sameeyaa jirto C-SPAN finally interesting ay noqotay, channelka dowladda laga fiirsado oo 24/7 oday suud madow qaba uu taagan yahay. Markaa sii socotid, soo socotid, TV-ga ka shidan, you never, ma fiirisid, lama eego, you never check who yaa taagan, yaa baxay. Cid fiirsata, muxuu ahayto, ma jirto. C-SPAN waxaan ku dhahay rating aysan HBO xataa helinoo helaa lately. Literally C-SPAN wuxuu galay, muxuu ahayd, aadaa loo fiirsadaa. Marka xalayta uu soo istaagay John McCain, Intuu dhexda soo istaagay odaygii, muxuu ahayto, Mitch McConnell oo meesha taagan, oo odaygaas oo he xanaaq indhahaasas ay korkarayaan camal oo meeshasaa u taagan, intuu istaagay wuxuu yiri "No" camal, wuu qeyliyey, "No" uu dhahay, wuu qeyliyey. That's it. 7 sano wixii ay hore iyo gadaal xisbiga Jamhuuriga u celinayeen xalay dhinteen. Dadka weli ma dhimanin oo way soo jiidi doonaan, laakiin momentumkii, awooddii ay waxa ku socdeen way dhimatay. Dadkii waxay caddaysay dadku siyaasadda meeshay rabta ha joogto. Ninkii laga soo oo meesha Paul Ryan uu hadda joogo, joogi jiray oo laga soo doortay Cincinnati, Boehner, maalin horeeta waxaa laga wareystay, wuu retire uu noqday hadda, muxuu ahayd, asoo joogo Vegas aa la wareystay. Markaasaa waxaa la yiri, "What do you think, maxay kula tahay Obamacare-ka?" Si markaas wuxuu yiri, dowladda Donald Trump Obamacare dib uma celin doonto. Waayaa la yiri? Because wuxuu yiri dadkan Obamacare waxyaabo badan uu qabtay wayna la qabsadeen. Maadaamay Obamacare la qabsadeen, Obamacare dadkaa la qabsaduu yiri. Dadka maadaama ay la qabsadeen, sidii dib loogu celiyana aad bay u adag tahay. Ninka oo gabadha laga dhigay hadda afhayeenka White Houseka oo Spicer bedeshay oo la dhaho Sarah Huckabee Sanders, aabaheed muxuu asna waa la dooran jiray hadda, laakiin asagana saaka asoo xanaaqsanuu soo toosay, Twitteruu la galay. Laga bilaabo, maxay ahayd, 1914kii miya mise 1913kii camal, sanadka adiga 1900 bilowgii camal ka hor, nimanka sanadka ah waxaa soo dooran jiray dad tirsan oo ka tirsan gobolka. Gobolka sharci dejiyaashiisa intay isku imaadaan sida electoralka camal ah waxay dhihi jireen, "Hebel annaga muxuu ahayto hana matalo." Marka niman waxay ahaayeen political pressure badan uu ku shaqeyn karo. Yes, pressureka oo siyaasadda ah wuu shaqeeyaa mar walba, no matter what, laakiinse muxuu ahayto dadka have the ultimate say hadda, sababtoo ah qofkan markii la doorto inay dadka usoo codeeyaan, muxuu ahayto, markay dadka usoo codeeyaan, dadkii hadday ku kacaan, qofkan waa inuu kursigiisii ka fekeraa. Odayaal hal qol isugu yimaaday culays kuma hayaan, sababtoo ah qofkan dadkaana soo doortay. Marka wuxuu yiri, I think was it 17 or 19 amendment ee ahayd tii muxuu ka dhigtay in dadweynaha ay doortaan sanadka. Wuxuu yiri sharcigaas xilligii dib loo celin lahaayaa la joogaa, xilligii sharci dejiyaasha gobolba ay soo dooran lahaayeen, muxuu ahayto, aan joognaa oo yiri, oo sharcigaas aan ka wada hadalno oo aan dib u celino oo sanadka aan ka dhigno mid, muxuu ahayto, gobolka uu soo doorto, ay gobolka siyaasiyiintiisa ay soo doortaan, aysan dadka soo dooranin. Sababtoo ah dadkii hadda dadkan, muxuu ahayto, dilay Obamacare kii lagu sharcigii lagu bedeli lahaa, waxaa hor istaagay dadka hor istaagay oo siyaasiyiinta ah, waxa culayska ku hayo oo dabka kusoo kiciyey waa dadkii soo doortay. Basically DC waxay noqotay ciyaalaa joogo, islaamaa joogo, dad wheelchair lagu wadaa joogo, qofaa sii socdo, qofaa soo socdo, kulligood waxay culays saarayaan dadkii ay soo doorteen. Intaasaan rabay inaan ka hadlo. Marka I'm gonna see is like in meesha wax kale ay ku jiraan. If you guys have questions ama you wanna make a comment, muxuu ahayd, haddaa su-aal qabtaan, aad rabtaan inaan comment ku dartaan, you more than welcome. Waa dhowdihiin inaad kusoo dartaan. Waa idinka qaaday. Thank you. Horta aadaa umahadsantihiin. Yes, Yusuf, it's for the qofkii Maraykanka joogaa warka usually aan ugu talagala, sababtoo ah most of them waa yeelka. Retaliation for section is approval.
Yes. Oh, sanctionska waa iloobay. Muxuu ahay, taxale waataan idin sheegay, cunaqabateyn cusub ay soo gudbiyeen, muxuu ahayd, sanadka madaxweynaha loo gudbiyey. 10 maalin u haystaa. Hadaayat around 7 or 8 p.m. waxaa la yiri madaxweynuhu wuu saxiixi doonaa sanctionska oo, muxuu ahayd, cunaqabateyntan wuu ogol yahay, veto ma saari doono. Ruushka way xanaaqi doonaan, siyaasadda, muxuu ahayd, waxbayna ka dhihi doonaan. Midda kaleeto, North Korea waxbay soo ridaa maanta la sheegayay. Basically newska every 5 minutes wax brand new ah oo kii hore ka daran aad dhacooyo. Marka madaxweynaha wuxuu yiri waa saxiixaya cunaqabateynta cusub. Cunaqabateynta cusub waa taan idiin sheegay, waxaa ku jiray, muxuu ahayto, just cite my name, Cabdirasaaq. Yes, Cabdirasaaq ay weydiiyey maxay ti sanctionska, cunaqabateynta. Yes, that is true. Cunaqabateynta madaxweynaha wuxuu yiri waa saxiixaya, mana hor istaagi doono. Remember, cunaqabateyntan cusub oo lagu soo rogay Ruushka waa wixii ugu horeeyey oo labada xisbi ay isku waafaqsan yihiin oo bipartisan ah. Waxa marka bipartisan hadday yihiin, madaxweynaha suu veto ku saaraa way adag tahay, sababtoo haddii xisbigiisa kaliya uu soo gudbiyey, muxuu ahayto, wuxuu samayn karaa, ayaguu la hadli karaa, ayaguu siyaasadeyn karaa, ayaguu shukaansan karaa oo wuxuu dhihi karaa, muxuu ahayd, haliga wareejo. Laakiin wax la isku waafaqsan yahay ayay ahayd, labada xisbiba way, muxuu ahayd, way isku waafaqsanaayeen. Anytime, anytime. Af Ingiriiska waxaan ugu daraa sometimes markaan magaalada maraayo oo caadiga waa kala sooci karaa oo Soomaali keliya waa ka dhigi karaa, laakiin newska tiradiiu ka batay and it's too much information, macluumaad fara badan inaa madaxaaga gelisid waaye. Marka anigana ma waxaan wax ku akhriyaa, like all of that, waxay wax ku qoran yihiin Ingiriiska waaye. Inaa marka intaan kala bedelo horya iyo yaro dulqaata, ereygii aa fahmi weysaan weydiiya, waa idiin sharaxayaa. Af Soomaaliga I think waa aqaanaa little bit, xoogaago intii igu filan oon magaalada ku maro waa aqaanaa. Qofkii fahmi waayo, qof weyna ama aan luqadda aqoonin, igama ahan dadka, muxuu ahayd, yaysu fahmin awan in lay fahmo more than anything else. Ani qof kasta inuu ifahmaan rabaa. Haddaa ay fahmi weysid iweydii, aromaan inaan ka jawaabo, culays iguma hayso. Haddaan khalad sameeyo waa ii sixi kartaa, waxaa dhihi kartaa waxaas ma saxno, taasna culays weyn iguma hayso ayadana. Okay, that's good. Ingiriiska Maraykanka qof aan, muxuu ahayd, aqoonin la inta maamooyinka xitaa waa yaqaanaan. Okay, so what more? How long have been talking? For quite some time. Thank you, waa mahadsantihiin. Hadhowtii markaan baxoo kale af Soomaaliga Ingiriiska la isku daro wuu adag yahay, waa run, laakiinse xoogaa saa ani u hadlo inaan ka dhigayo wax yar aan jeclahay, laakiin waa ka saari karaa, culeys badan iguma hayso. Laakiin macluumaadka saan sheegay tiradii ay ka bateen, inaa, muxuu ahayd, wixii soo aruurisid waaye. Ani waxaan wax ka akhriyo horyaalla ma lahan, waxa waa qorqoraa, saanaan u qorqoraa maanta oo dhan, halkaanaan ku qorqoraa, kabacdi Ingiriis ay ku wada qoran yihiin, I don't know if you can see, kabacdi aan akhriyaa. Marka Ingiriisayna ku qoran yihiin, af Soomaali ma ku qorno. Af Soomaali haddaa dhahda waa ku qoraa, gacantaa ku daalaysa. Thank you, aadaa u mahadsantihiin. Eeda waa mahadsan tahay Xaawo Samsam. Newskii waa dhammaaday. Obamacare waa dhintay. Qatar crisis some other time aan sheegi doonaa insha Allah. Adduunyadiiba maxaa waaye, news kaleba yaa xasuustabo. Xataa markii North Korea ay wax soo rido, awal big news ay ahaan jirtay. Xataa awal waxay ahayd qolo ee warhuhaa iskala wareegto. Pentagonka xaqiijiyey inay soo rideen, muxuu haytay, ay dhaheen weliba hadday nasoo weeraraan waa isdifaacaynaa oo, muxuu ahayto, waan iska celin karnaa dadka.
Thank you. Si finally qof magacayga yaqaano, Jamiila Jaamaca la dhahaa. Actually, Ismaaciil is my last name. Last namekayga waa Jamiilo. Jamiilo Jaamaca la dhahaa. Yes, you can translate every English word into Somali. Sometimes it's nice if Somali doesn't have. Yes, waa run waaye. Soomaaliga weliba kelimadaha sida technologyga, sida sciensiga, siyaasadda qaarkeed ma lahan af Soomaaliga, sababtoo ah, remember, luqad walba 10kii sanoba way kortaa. Every decade luqadda wax cusubaa ku darmo. Ma maqlin miya markii oo sanadka uu dhammaan rabo, December ama la joogo, muxuu ahayto, waxaa lasoo saaraa kelimad hebla dictionaryga lagu daray, kelimad hebla lagu daray. Hadda selfie oo kale Ingiriiska kumay jiri jirin, waa lagu daray. Muxuu ahayto, kelimado aada u fara badanaa lagu daray. Marka luuqad walba way kobocdaa. 10kii sanaba, every decade, wax aada u fara badanaa kusoo kordha. Laakiin luuqadda Soomaaliga waxay kasoo tagtay, anaga reer baadiya ahayn, baadiyahay ka imaatay. Baadiyaha markay ka imaatay kabacdi dhowr sanay magaalo joogtay. Dhowrkii sanoo magaalada joogtay way ku jiratay. Haddana way literally way jirtaa luuqadii, laakiin 30kii sanoo lasoo dhaafay wax badanaa khaldamay. Luuqadii waxay noqotay wax taaganay noqotay oo aysan kusoo darmin ereyo cusub, oon la arurinin, oon muxuu ahayto aan cid kelimadaha fara fara badan markaa oo technologyga iyo weliba sciensiga u badan Soomaaliga aad bay u xadidan yihiin. Soomaaliga gabayadoo kale waxyaabo aada u fara badan uu hodan ku yahaa jira, laakiin waxyaabo uu limited ku yahay, uu ku xadidan yahayna way jiraan labadaba. Okay, warkii waa dhammaaday. The chances, no, inay intay isku waafaqaan ay fariistaan oo one thing nimankan Republicanka, remember, ay rabaan waxaa waa inay Obamacare ay gadaal u celiyaan. Obamacare waxaa, muxuu ahayto, Affordable Care Act yaa la dhahaa. Actually, Affordable Care Act yaa la dhahaa. Marka waxaa waaye Obama legacygiisii ugu weynaa waaye. 70kii sanoo lasoo dhaafay, muddo 50 sano hadda ka badan, madaxweyne kasta oo yimaada wuxuu isku dayayay inuu caafimaad u sameeyo wadanka Maraykanka. Maraykanka waa wadan aada u horumarsan, laakiinse wadamada, muxuu ahayto, adduunyada saddexaada ayuu xagga caafimaadka kala siman yahay, sida Japan oo kale, Yurubiyaanka oo kale, Canada oo intaan dhow noo jirto oo kale. Kulligood caafimaad ay leeyihiin. Maraykanka caafimaad ma lahan. Marka madaxweyne walba wuu isku dayaayay. Midda kale, remember, markii dhaqaalaha Maraykanka lix loo qaybiyo, meel waa caafimaadka. Saasuu u tiro badan yahay caafimaadka, aad buu u badan yahay, waa wax very complicated ah. Marka qofkii madaxweyne walba wuxuu keenay, waxbuu keenay miiska, way shaqayn weyda. Laakiin ninkii intuu soo dhiraan dhiriyey, haba khaldanaato, wax perfectiya ma jiraan. Yes, everything has a flaw. Waxbaa ka khaldan, nusqaan waaye, waxbaa ka dhiman. Ninkii marka intuu soo wada dhiraan dhiriyey, muxuu ahayd, keenay miiska waa Obama. Wuxuu ka tegay one like legacy aan cid ka daba hadli karta aysa jirin ama gadaal ha u celiyaan. Waxay intaa la dhaqaajin la yihiin waxaa waaye wax badan laga soo shaqeeyey. Obamacare markii la keenayay waxaa lagu daray wadahadal aad u fara badan, hearing tiradii ka bataa la keenay. Waxaana ku jiray ha laga saaro, waxaan ha la geliyo, waxaan ha lagu daro. Hearingaa loo qabtay, dadaa la wacay. Midda kale, Obamacare waxaa la sameeyey dadkaa laga gaday, xayeysiinaa loo sameeyey, muxuu marketing waalanaa loo sameeyey, muxuu ahayd, dadkiyaa lagu soo dhaweeyey, dadkiyaa la jeclaysiiyey. Weli caafimaadka Republicanka qof laga gadaayo ma aragti? Xayeysiin weli ma ku aragtay TV-ga ayadoo laleeyahay dadka, muxuu ahayto, soo dhaweeya kan? Weli ma aragteen? Yes, dhaxal waaye, legacy, true. Marka Obamacare wuxuu noqday dhaxal oo, muxuu ahayto, Obama uu ka tegay, Obama ka tegay, ayagiina way dhaqaajin layihiin. Marka wayna kala daadsan yihiin, sababtoo ah laba meelood ayuu Obamacare ka dhaqaaqi layahay: Medicaidka qeybta ah iyo qeybta canshuurta.
Nimanka ultra conservative-ka oo xag jirka ah oo dhanka shisa jiro waxay rabaan dadkii canshuurta lagu kordhiyey oo taajirka ahaa in canshuurtii laga celiyo oo in, muxuu ahayto, canshuurtii hoos loo soo dhigay rabaan. Nimankan taasaa culays ku hayso. Waxay meesha u joogaan dadka taajirka ah. Muxuu ahayto, kuwa ka imaada gobolada faqriga ah sida gobolada daroogada ee aadka u taabatay, muxuu ahayto, ayaguna waxay rabaan Medicaid inaan la taabanin. Marka mee xisbigiyaa marka kala jabsan. Qolo waxay rabtaa kan, qolona kanay rabtaa, ayagiyaa kala daadsan. Marka maadaama ay ayaga kala daadsan yihiin, saas waay wuxuu la dhaqaaqi laayahay Obamacare-ka. Marka halkaas waay meeshuu ka dhaqaaqi laayay Obama. Muxuu ahayd wixii ugu weynaa oo uu ka tegay oo, muxuu ahayd, dhaxalgala oo almost 100 sano ku dhowaad ee madaxweyneyaal asaga ka horeeyey, dad asaga, muxuu ahayd, siyaasadda wax badan uga soo horeeyey ay dhaqaajin waayeen, uu dhaqaajiyey, miiskuu keenay, dadkiyaa jeclaaday. Dadki way kuu sheegayan, waxay leeyihiin, laakiin muxuu sameeyey Obamacare? Obamacare wuxuu sameeyey, kambaniyada wuxuu ku khasbay inay caafimaad bixiyaan, haddii kale ay ganax bixiyaan, dadkii inay caafimaad qaataan. Midda kale, lacagtii ka bixi jirtay taxpayerska, dadka canshuurta bixiya, muxuu ahayta, hoosay u dhacdo caafimaadka, sababtoo ah haddii oo Jonathan lagu dhaho kaar caafimaad aan lahayn ama Faaraxa lagu dhahaa iligaa lagaa qabtay, kaar caafimaad ma lihid. Haddii aad tagto isbitaalka, cid ku arkaysa ma jirto, muxuu ahayto, way ku ceerin karaan. Laakiin emergency roomka haddaad tagtid, muxuu ahayto, sharci ahaan, by law, waa inay ku aqbalaan, waa inay daawo ku siiyaan, waa inay ku daaweeyaan. Jonathan ama Faarax aan kaar caafimaadka lahayn, ma kula tahay inuu bixinayo bill 2000, 3000, 4000 oo dollar ah oo inta loo soo diray? Weligay emergency markaa imaanaya, I think laba jeer aan tagaa umaleynaa. Mar dhow hadeer oo creditkayga aan ka shaqeynaya aan waxaasba fiiriyeybu. Cid bixisa ma jirto. Intee aaday lacagtii? Marka taxpayers, dadka canshuurta bixiyaa laga qaadaa lacagtii, dowladday dib ugu noqotaa. Marka cycleka saanuu u soconaa. Marka kharashkii noocaas ahaa, muxuu ahayto, ayaa hoos u degay. Kharashkii noocaas ahaa ayaa hoos u degay. Marka dadka badankiisu way ogyihiin, dadkii inay dhakhtarkii tagaanay bilaabeen. Waxaa laga yaabaa cuduro, muxuu ahayto, la daaweyn karo, daawadooda ee yar tahay, qofka inuusan iska eegin, uusan isku ogeynba, sababtoo ah kaar caafimaad ma leh. Laakiin hadduu kaar caafimaad leeyihin. Midda kale, kaararka caafimaadka xitaa kuwa, muxuu ahayto, dowladda, waxaan ka wadaa shaqaalaha la siiyo, waxaa lagu daray waxaa la dhaho preventive care, daryeelka, muxuu ahayd, ka hortaga ah, in qofka uu sanadkiiba uu isfiiriyo, inuu ilkihiisa fiiriyo, inuu jirkiisa eego, in, muxuu ahayto, haweenka, muxuu ahayto, daryeelka gaarka caafimaadkay u baahan yihiin waa lagu daray. Muxuu ahayto, qoyska, muxuu ahayto, caafimaadkiisa waa lagu daray. Waxaasoo dhanaa lagu daray. Waxaasoo dhan Obama Careka ayaa ku qasbay, Affordable Care Actiga ayaa ku qasbay dadkan in ay kambaniyadan ay waxaan bixiyaan. Marka dadkii taasay la qabsadeen. Midda kale, ilmihii, kaba soo qaad ilmaa dhashay, kaarkaaga caafimaadku intaasoo sano uu ku jiray, muxuu ahayto, kaarkaaga caafimaadka maadaama intaasoo sano uu ku jiray, laakiin cunugii markuu 20, 21 uu gaaro wuu ka baxi jiray awal. Laakiin hadda ilaa 26 sano waa ku jiri kartaa kaarka caafimaadka oo waalidka. Kaba soo qaad jaamacadda aada, jaamacadda ciyaalka markay aadaan oo kaleeto, kaar jaamacadaha caafimaadkooda waa qaali. I remember like hal, I think hal quarter la iigu daray financial aidka, lacagtii laga qaadi lahaa saddex jibaarey noqotay. Markii intaan caafimaad inaan qaato aan caddeeyeyna, muxuu ahayto, waa la iga saaray, lacagtii hoosay u degtay. Aad bay qaali u yihiin jaamacadaha, muxuu ahayto, caafimaadkooda. Midda kaleeto, marka waxaasoo dhan ayuu, muxuu ahayto, Obamacare-ka uu soo kordhiyay. Dadkii way la qabsadeen. Marka Republicanska, dadkan Jamhuuriga ah, weliba cadaanka kuwooda faqriga ah, aad bay uga faa'iideen Obamacare-ka. Waxyaaba aada u fara badan uu muxuu ahayto, uu u qabtay. Marka Ma rabaan in dib loo celiyo. I think caawa, yes, I talked a lot. Intii aan hadli karo waa hadlay. Sug bal horta, meeqa daqiiqa ahayd? Yes. Marka waa mahadsantihiin. Wixii kaloo soo kordho waa idinla soo socodsiinaa haddii aa la idmo. Habeen wanaagsan. Wixii su-aala abo, that's subject kale waay. Aniga politicskan ogahay. Ohio State school waaye, school weyn waaye, waa public school. Muxuu ahayd, easy easy inaa macluumaadkooda hesho, website-kooda ka fiirin kartaa. Laakiin ani Ohio State kama warqabo, mar hore iigu dambeysay. Meesha ma tago, say inay ka fiicaynin kaleeto qaarkood saas ugama warqabo. Qofki haddii qof kale su-aal igu soo muxuu, travel ban-kii waxaa la isla sugooyaa October, Octoberaa la isla sugooyaa. Inta ka horeysa qofkii qoys waa la keeni karaa, laakiin waxyaabihii la xadiday oo kale dhan sidooday u xadidan yihiin oo waa ceshan yihiin ilaa Supreme Courtka ay kasoo loqoto. Telefoon meeshaan ku qoray, meeshuu ku qoran yahay. Haddaa message ii reebtid, message macquul ah oodan wax khaldan ii weydiinaynin, waa kasoo jawaabaa. Always dadka oo dhiban ama muxuu ahayd su-aal aan muxuu ahayd qabo, aad baan ugu jawaabaa. Lambarkana meeshuu ku jiraa, 87, I think inuu ka bilowdaa maleynaa. Oh, thank you, thank you, aadaa umahadsan tahay. Marka waa ka baxayaa insha Allah. Cabaar intaan tororogleyn karo waa hadlay. Aad iyo aadaa umahadsan tihiin. Habeen wanaagsan. Good night.